Somaliland waxay bulshadu si weyn u hadalhayaa doorasho. Kelmaddan doorasho ayaa in badan bulshada si weyn uga dhex guuxaysa.
Waa su'aasha ugu badan ee hadalhaynta dhalisay ee ilaa iminka dadka isweydiinaya muddo intaasoo bilowda iminka ay sugayaan, leeyihiin bisha marka wakhtigaa gaadho iyo ururadii dadkii lagu weerariyey, lagu jahabaabiyey dadkii. Doorasho, doorasho, waa maxay doorasho?
Gaadhiga kii steerinka wadi jira unbaa wadi jira dee. Muse sanadkii waxaan leeyahay laakiin iskaga deg.
Maad fahmin laakiin.
Maba fahminba waxay tay baa.
Dee doorasho waxa weeyaan in dee waa doorashada horta marka hore waa dimuqraadiyad. Marka waa in hoggaanka dee la bedelo oo kolba dee si uu taayirku u wareego.
Doorasho waxaa laga wadaa in la doorto group ama xukuumad ciddii waddankan hoggaamin lahayd.
Qof walba ay ka fikiraan inaa maanta dee nolol maanta wax wanaagsan waxaa ka fiican mustaqbal wanaagsan inaa laga fikiro. Kii imaka la doortay iyo kii dib loo dooran doonaba ina istaqbalka dambe waa inuu ka fikiraa.
Maadaama ay dadka tartamaya ama madaxda waddanka ka tartamaysa ay markii labaad tartamayaan, waa ciddaan ka hadlaya waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hore ugu tartamay doorashadii 2017-kii iyo sidoo kale musharax Ciro isaguna kula tartamayey Faysal Cali Waraabe. Ismay bedelin doorashadan hadda dhacaysa markaasi madaxda ku tartamaysa doorashada madaxtooyada Somaliland. Bulshada ayaa si weyn isu weydiinaysa maxay doorashadani kaga duwantahay doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay, saamayn intee leeg ayay leedahay, maxay bulshada uga dhigan tahay, maadaamay doorashadani ahayd doorasho si weyn ay bulshadu u hadalhayeen, wakhtigeeda ayay hadda soo gaadhay. Waxaanay bulshadu si weyn isu weydiinayaan cidda la dooran doono iyo weliba doorashadaasi cidda ku guulaysanaysa. Maxay ka aaminsan yihiin haddaba bulshadu doorasho? Kelmadda doorasho ayaa si weyn ama doorashada madaxtooyada ayaa si weyn bulshada Somaliland uga dhex guuxaysay muddooyinkii u dambeeyey, weliba sanadadii u dambeeyey, maadaama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii la doortay ee 5ta sano ahayd ee dhammaatay. Waxay taas beddelkeedu ay noqotay inay markaasi tan iyo intii madaxweynaha muddo kordhinta loo sameeyey ay mucaaradka sida weyn ugu loolamaya doorashada madaxtooyada Somaliland ay iyagana qayladhaan kala duwan ay hore uga soo yeedhay. Bulshada waxaan weydiinayaa maxay ka fahansan yihiin doorasho? Maxay tahay ujeeddada ugu weyne laga leeyahay doorasho? Bulshadu doorasho maxay ka fahmeen? Su'aashaasi ayaan hordhigi doonaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa.
Su'aasha weydiiyey maxaad kaga jawaabaysaa?
Jawaabteeda runtii su'aashaasi waa su'aasha ugu badan ee hadalhaynta dhalisay ee ilaa iminka dadka isweydiinaya muddo intaasoo bilowda iminka ay sugayaan, leeyihiin bisha marka wakhtigaa gaadho iyo ururadii dadkii lagu weerariyey, lagu jahabaabiyey dadkii. Doorasho, doorasho, waa maxay doorasho? Waxaa isweydiin laha haddaba dadku sideebay u fahmeen doorashadan la doonaya dadku inay wax doortaan oo ummaddii lagu jahaweerinayo waa doorasha ha dhacdo. Macnaha anugu ra'yigayga markaan ka dhiibto waxaan odhan lahaa waa ciddii Ilaahay doortay ayuunbaa horta maxaan ku dhahtaa Ilaahay doortay unbaa horta dooran, xagga samadana wax laga doortaa. Dadku yay u fahmin sida horta dadku u fahmeen baa horta isweydiin leh. Dadku dhallinyartan iyo bulshadan yaryar ee da'yartaana yaan la jahabaabin. Iyagana dhallinyartan waxaan kula talin lahaa war caqligiinna iyo cilmigaa barateen ummadda la soo manaafacadsada oo nin walba wixii aad baratay ummadda ku beddel oo caqligaa keen, laakiin doorasho keliya iyo idinkaga xidhmin layl jahabaabinne. Taana waan odhan lahaa anigu waan dadka ku soo dhaweynaya, ku wacyigelinaya weliba.
Bedelo oo kolba dee si uu taayirku u wareego waa in dee doorashadu la isbedelo oo dee kolba kii hogaamin kara waddanka maalinba ninkii hogaamin kara lagu tijaabiyo si aanay dee u noqon waddan aan dimuqraadi ahayn sida waddamada keligii tali sidoo kale dee.
Yacni dee bulshada maxay uga dhigan tahay doorasho marka?
Dee doorasho waxay uga dhigan tahay bulshada wax weyn bay uga dhigan tahay. Inay hoggaan cusub doortaan bay uga dhigan tahay. Inay hoggaankii hore bedelaan bay uga dhigan tahay. Inay dadku rajo fiican helaan oo ay ididiilo fiican iyo rajo fiican muujiyaan bay uga dhigan tahay. Marka doorashadii wax weyn bay u tahay bulshada reer Somaliland.
Doorasho waxaa laga wadaa in la doorto group ama xukuumad ciddii waddankan hoggaamin lahayd ee danta ummadda ka shaqayn lahayd ee danaha ummadda Wax u qaban lahayd ee dhan walba wax ka qaban lahayd, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday cunto tahay, waxaasoo dhan wax ka qaban lahayd baa laga rabaa inay yimaadaan oo muwaadiniina oo Ilaahay ka baqanaya oo fiican oo aan tijaarta ka qabata waddanka, kuwa dhibaya ummadda ee kootaa ku xidhay meel walba ee sixir barar ku keenaya ee wax yaroo jaban intay keenaan 5 $2 laga soo siiyo ama $1 laga soo siiyo 20-ka doolar ka siinaya, in waxaa laga qabtaa loo baahan yahay.
Doorashada lafteeda horta waxaan ka aaminsan tahay waa door la dooranayo qofkii xukuumadda ama waddankan hogaamin lahaa. Markaa doorashadu waa tan imika nagu soo foodla haddii lahaydmo aynu ku dooranno saddexda dee ma taqaannaa madaxweyne imika dee. Markaa door waa la dooranayaa, xukuumadda loo dooranaya kii dee hogaamin lahaa. Markaa insha Allahu kii inoo roonban innagana dee Ilaahay inooga baryaynaa ee khayraadka.
Maanta waxaa ku macnaynahaa inaan istaqbalka dambe nolosha wanaagsan inaan qof walba ay ka fikiraan, inaan maanta dee nolol maanta wax wanaagsan waxaa ka fiican mustaqbal wanaagsan inaan laga fikiro. Kii imanka la doortay iyo kii dib loo dooran doonaba ina istaqbalka dambe waa inuu ka fikiraa, mustaqbalka dambe, rajada dambe waa inaa rajo wanaagsan ka soo baxdaa ayaan rajaynayaa insha Allah.
Sidaa ma fahansani ilow, ma fahansani. Waxaa leeyahay doorashada dhanba waddanka ma ka saaro, kolba mid u dhiiba. Markaa waxaa leeyahay kii kolba waddanka xukumi karaya oo wadi karaya waddada inugu dhiibaan leeyahay albaabka. Gaadhiga kii steeringa wadi jira unbaa wadi jira dee. Muuse sanadkii waxaan leeyahay laakiin iskaga deg.
Maad fahmin laakiin
Maba fahminba waxay tahay baa maba fahminba Muusaan.
Doorashada wadada doorashada waxay in si fiican la isku doorto, sidii golaha deegaanka iyo xildhibaan la isku doorto kale.
Yani adigu Lafteeda maxaad ku macnaan lahayd?
siiro degan. Ma doorashada?
Maxay tahay doorasho?
Doorasho dee waa madaxweyne si loo dooran lahaa maynayn dee codka lagu ridi.
Madaxweynaha.
Madaxweynahan ee qofkii hogaamin lahaa dee niya waxaan lahaa kolba ku cusub oo la doorto waxba soo faa'iidayn maaye. Ninkaa siyaasadda dibadda ku eeg, ninkaa siyaasadda dibadda ku guulaysta waa madaxweynihii ugu horreeyay siyaasadda dibadda ku guulaysta, ha loogu celiyo maanu baan lahaa.
Doorasho waxaan ku macnayn lahaa niyow iminka dhaqaalihii dalkuu taagan yahay, dad badanna ma lihinoo population aad u badanoo 30 milyan ama 20 milyan gaadha ma lihinoo, 4 milyan iyo barbaa populationkeena lagu qiyaasaa. Markaa doorashadani waxay xal u tahay nabadda iyo wadajirka Somaliland, oo iminka hadday doorasho dhacdo waa la aaminayaa waddankii, ganacsigii baa soconaya, iibkii baa soconaya, dhinac kastay tahay. Iminka labadii guur ku heshiiyey baa kala shakisan oo Muuse dabadii ku heshiiyey iyo doorashada.
Doorashadu waxaan anigu sidaan ma garanaysaa ra'yigayga ay la tahay waxa weeyaan waa in mar shantii sannadoodba mar lagu soo celiyo. Imika inkastoo ma garanaysaa dee 7 sanno sii marayso, shantii sannadoodba mar lagu soo celiyo awoodda shacabka lagu soo celiyo. Doorashadu waa taa oo iyaguna doortaan cidda ay ma garanaysaa is yidhaahdaan waddanka ciddaasaa wadi kartaa is yidhahdaan ay doortaan. Saasaan doorasho anigu ma garanaysaa.
Waxa weeyaan kelmadda la yidhaha doorasho waxa weeyaan in dadku waxay doonayaan iyo codkooda iyaga ay ka timaaddo. Ninka madaxda noqonaya ama talada qabanaya, ninkaasiyuu noqona nin ku yimi sida iminka xukuumadda joogtoo kale. Waa markaygii nin ku yimi, waa markaygii Burcaa la isugu wareejiyey. Xukuumad aan ku iman waa markaygii ee ku timaadda codka shacabka oo ku timaadda raalli ahaanshaha oo ku timaadda sidii asxaabihii oo kale, qof beeco lala galay oo ku yimi codkii shacabka ku yimi ayaa la doonayaa. Marka waxa weeye waa change bay macnaheedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu taas anigu ma fikirkayga ma aha. Waxa weeye horta doorasho waa in doorasho xor iyo xalaali ay dhacdo. Waa qodob. Waana in mid loo siman yahay ay ahaato. Waana anigu waxaana aaminsanahay qofku dadweynuhuna cid allaale cidduu isagu doonayo inuu soo saaro waa inuu soo saaro, laakiin waa inaan lagu toojayn, waa inaan lagu toojayn qofku halkuu doonayo dadka, waa in lagu toojayn uu madax bannaani loo helo si ay u soo baxaan Dad wax tari kara oo wax qaban kara. Wasalaamu calaykum.
Isbeddelka laakiin maxaa looga jeedaa dee?
Ya, isbeddelkii waxaa looga jeedaa dee in wakhtigii imika in ay isbedelaanoo dadku kii hore joogay
ma la bedelaya mise waxa loo baahan yahay wax dadka uu soo kordhiyey?
Ma inuu soo kordhiyo?
Waay, ku soco.
Inuu soo kordhiyo waxa weeye inuu soo kordhiyo qof dalka iyo dadkaba wax u qabanaya inuu yimaado mar kastaba, ama kii hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaado. Waxa weeye anigu oday dhaqan baan, ma fahanti? Oday dhaqan baan. Haddaan oday dhaqan ahay anigu dadka waan u dhexeeya, ma fahanti? Markaa anigu midna ma cambaaraynayo, xusbina ma ihi, ma fahanti? Markaa mid khayr qaba Allah ina siiya baan leh.
Intaa ka bacdi anu waxaan ka hadlayaa nadka jira. Sakaara xaar muuqday aasaastaa baa la yidhi. Nadku wuxuu yahay saddex xisbi baa ka waddanka ka jira. Nabadgelyada horta Ilaahay baa haya marka hore. Marka labaadna ducadu dadweynaha waxaan u sheegayaa ducadu inay faral tahay. Uu Ilaahay yidhi beri waan ku ajiibayahay. Qabyaaladda iyo qoriga dhacayana Ilaahayow naga qabo.
Doorashadu waxay tahay horta waa tii hore kalun. Doorashana waxay tahay waxa weeye wax la doorinayo oo la bedelayo siduu macnuhu ku yimidba. Waxa weeye cid kastoo inala xumaataba inaynu mar labaad codkeennu ku bedelno. Doorashani waa awoodda dadweynaha. Maanta nin kastaaba wuu ogi waxa waddanka ka jira. Wax kale maaha. Waddanku maanta halkuu marayana nin kastaa wuu ogi. Cid kastaana maanta way ogti. Waayo waxaa jirta xaqiiqada haddaa lagu soo dhawaado dee waxyaaba la odhanayo maanta intay kula qurux badan yihiin berri kula fool xumaanaya. Waxaa jiroo kale inayna la qurux badan inaynu Jabuuti xidhiidh la samayno. Aynu xidhiidh qurux badan la samayno. Oo nidhaahno Jabuuti waa dee dadkeennii, waa innaga, si kasta la idhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamay Xogmaal. Doorashada waxaan ka odhanayaa laba qodob. Kow, qodobkooda waxa weeyaan doorashada horta saddex xisbi qaran waxaan leeyahay shacabku wuu daalay, si fiican doorashada u gala. Kii laga helowna hanee, kii helowna si wacan u sii wad hayaanka. Qaranku wuxuu soo maray dhibaatooyin badan oo kala duwan. Doorashooyinkana waynu naqaanaa oo waynu soo marnay dhowr doorasho kala duwan. Waxaynu nahay dad macquul oo doorashada u diyaarsan oo doorashada waynu ognahay micnaheeda iyo siday tahay.
Wallaahi doorashadu waxa weeye waa isbeddelka waddanka oo ah haba yaraata kii sii joogayna inuu horumar iyo tala wadaag ku joogay oo wax wanaagsan oo la mahadiyey uu qabtay. Haddii aanu qabaninna waa tii lagaga diga rogan lahaa ee isbeddel horle lagu samayn lahaa. Markaa dabcan maanta inaynu doorasho u jahaysanaa waa wax wanaagsan. Doorashadu waa horumarka dalka ayay qaybta ugu weyn ay ka tahay.
Doorashada maanta
Doorashada gebigeeda maxaa looga jeeda doorasho lafteeda?
Maanta waxaa looga jeedaa dee in dimuqraadiyad iyo waddanka inuu horumar yahay oo aanu doorashana qabsan karnana, wax kastana aynu qabsan karno ayaa looga jeedaa. Markaa maanta anu waxaa baan odhan lahaa waa nin hanjabaya iyo nin sii hanjabayaba Faysal Cali Waraabaha loo codeeya maanta.
Doorashadan waxaynu uga dan leenahay waa mustaqbalkii Somaliland, dhammaystirkii mustaqbalka Somaliland bay u dhigantaa. Waxay u dhigantaa si loo dhammaystiri lahaa ictiraafkii aynu raadinaynay soddonkii intii ay Somaliland jirtay 34-ka sano ahayd, dhammaystirkeedii ayay doorashadan u dhigantaa.
Somaliland ha noolaato horta marka hore. Yaa marka xigta doorashooyinka waxaan leeyahay saddex nina tartamaya. Yaa ninka maanta xukunka haya, yaa ninkaasi baa maanta ayaa wanaagsan.
Muujiyo inuu dal jiro Soomaaliya ka go'an yahayna la muujiyo ayaa looga jeeda. Waxaana rajaynayaa inay u dhacdo si gobonnimo iyo sharaf, ciddii heshana in loo haneeyo.
Iyo ictiraaf siday macnaha ictiraafkeena u heli lahayn, siday u horumari lahayn, siday dadka wax ula qaybsan lahayn. Macnaha wax walba Ilaahay wax ka banaan. Horta doorashadii way taagantahay iminka, waxba kama harsanaa, dhowr iyo 35 cashaa ka harsan baan filayaa. Marka macnaha aftiga arrinkaa imika ee wadnana macnaha saddexa musharax horta waa muwaadin, saddex muwaadin dee, laakiin maxaa looga socdaa? Waxa weeye wixii qofku ku hormarinaya ee danteena ee dalkeenaba u socda inaa laga qabto oo la raaco oo lagu daba socdo ayaa fiican.
Cumar Cali Ducaan, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.